أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام، فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Waa aayadda 255 aayad kursiga oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga unbaa jira maahane. Alla kaloo la barbardhigo oo wax lala wadaajiya ma jiro wey. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga unbaa jira maahane. Allihii alxayu ee qumitaanka badnaa, allihii alxayu ee noolaa, alqayuumu ee qumitaanka badnaay wey. Allihii noolaay oo dhimanayn, alqayuumu qumitaanka badnaay oo u taagnaa khalaa'iqdiisa waxyaalaha baahidooda ah oo dhan u taagan. Wax alla wixii baahiyahoo khalaa'iqda asagu uu abuuray ay leeyihiin, Ilaahay asigaa u taagan subxaana wa tacaala, mana dhimanayo. Laa ta'khuduhu ma qabato Ilaahay, damiirkaas Alla uu noqonaya. Laa ta'khudu ma qabato, hu Allaha, sinatun gamaanya ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Labadu waa isla hurdo, laakiin midna waa hurdada inta markay imaan rabto, midna waa hurdadii nafteediiba. Sinatun gamaanya ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Maxaa yeele khalaa'iqdaasoo idil uu u taagan yahay. Axad khalaa'iqdaasoo dhiman oo dhan u taagan hurda ma qabanayso, gamaanyana ma qabanayso. Wax kastoo baahan oo dhibaataa oo midba si u yaalla ayaa saa loo weydiinayaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala saas xodagaal u asigaa u taagan. Alqayuum qumitaan badan yahay baa waa qumitaan badan, macnaha u taagnaasho badan yahay. Laa taakhuduhu sinatu walaa nawm. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati Samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan oo khalaa'iqa asagaa iska leh oo milkiya. Wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ku suganna Ilaahay asagaa iska leh oo milkiya. Man waa kuma daakan ou yahay alladii kii yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa shafeecaya? Alla agtiisa qofka shafeecaya oo shafeecada ka yiwaadayaa waayo? Ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Haddaan asagu idmin cid shafeeco ugu tegi karta ma jirto, cid loo shafeecaya iyo cid shafeecayana ma jirto. Waxay ku xidhan tahay asagoo idmay ku xidhan tahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, adinka hortiinna wixii ah oo idinka horreeyo qiyaamaa Ilaahay waa ogyahay. Waxaad la kulmi doontiin iyo qiyaamihii iyo goorka uu dhacayo iyo sa uu dhici doono Ilaahay cilmiga uu leeyahay. Wamaa khalfahum, wixii gadaashiinnaana Ilaahay cilmiga uu leeyahay oo aad soo dhaafteen adduunyada bilowgeedii iyo wixii quruuma tegey iyo qarni kasta iyo ummad kasta sidii loo halaagay iyo ummaddii Ilaahay adeecda sida Ilaahay uu baarnimo sameeyey oo loogu samafalay, intaas Ilaahay waa ogay, cilmigeeda uu leeyahay. Walaa yuxiiduuna, koobi maayaan addoomanku, bishayin shay ma koobi karaan oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mida. Shay Ilaahay cilmigiisa ka mida ayagu ma koobayaa maale, ilaa bimaa shaaa, wixii isagu uu doono maahane. Waxa addoomanku ay cilmi ay leeyihiin haddii la isu geeyo, walax yaroo asagu uu idmay waayo. Cilmiga Ilaahay marka la fiiriyo wax yar ah ayaga la siiyey, addoomanka maba ogaa karaan. Khalaa'iqdiisa cilmiga Ilaahay ma koobi karaan. Walaa yuxiiduuna, ma koobi karaan, bishayin oo min cilmihi ka mida ilaa bimaa kii maahane shaa asagu uu doonay. Wasica, waa waasac ahaaday, kursiyuhu, kursiga Ilaahay wuxuu u waasac noqday, alsamaawaati iyo waalardi, samaawaadkii ardiga asigaa u waasac noqday baa leeyahy. Macnaha asigaa ka ballaaraaday, asagaa ka waasac noqdaa loola jeedaa, waa ka weyn yahay. Oo samaawaadkii ardada haddii inta laysku daro kursiga la dhex dhigo, waxaa noqonayaa wax yarayn, hal shilima camalay noqonayaan sida uu u weyn yahayba kursigii. Asigana carshigaa ka sii weyn. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynaya Ilaahay, xifduhumaa, samaawaadkii ardada, toddobada samo iyo toddobada ardo inuu xifdiyo oo asagu ilaaliyo ma cuslaynayso, wax culaysa kuma haysa baa leeyahay, ma cuslaynayso. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynayso, xifduhumaa, labadaa xifdintoodii. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, allihii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Aayaddan aayad kursiga waa Qur'aanka aayadaha Qur'aan midda ugu fadliga badanna waayo, waana aayadda ugu weyn. Ilaa lix adilaah ku soo aroortay. Waxa ugu weyn xadiidka Ubay ibnu Kacab oo Saxiixu Muslim ku yilay wey. Nabigaa wuxuu weydiiyey Ubay ibnu Kacab, wuxuu ku yidhi: aayadda Qur-aanka aad taqaan aayadda ka mida oo ugu weyn ma taqaanaaba wey, oo ugu fadliga badan? Dhowr mar markuu yidhi allaahu aclamu rasuul markuu yidhi oo lagu celsho, wuxuu yidhi markii dambe: allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waayo. Markaasuu xabadka ka dharbaaxo, wuxuu ku yidhi: liyahnika alcilmu, cilmigu ha kuu hambalyeeyo, cilmigu ha kuu hambalyeeyo. Macnaha waa duco, waa u duceeyey, cilmiga Allaha kuu kordhiyo waayo. Taa marka aayadda ugu weyn oo ugu fadliga badana inay tahay taas waa laga qaadanaya. Waxaa kaleetooda ku soo arortay xadiis ku yaallay Sunanka iyo Saxiixu Muslimna waa ku yaallaa. Xadiidkaas Abu Hurayra laga wariyey radiallahu canhu, wuxuu yidhi: waxaa laygaga tegey buu yidhi sakawaad koo fitriga badar laga aruursho dadkaan haayo, badarkii oo meel aan ku kaydinayo aan waxaa arkay nin daldalaha aan arkay, waa qabtay. Markaan qabto cabaaday, wuxuu yidhi: waa dana i haysay, waana baahanahay, saaxibulciyaalna waa ahee, mar damba soo noqo maayo, waa iska deeyo. Marka subxii nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa beentiisa, waana soo noqon doon yaha ogaaba. Nabigu waa ogaa wuxuu yahay. Markii labaad uu soo laabta haddana habeenka dambe waa qabtay, sidii oo kale uu yidhi. Haddana waa u jilco, waa iska naxariisto, waa iska dhaafay. Waa u sheegay nabiga, beenuu sheegay, waana kuu soo noqon doonyaa. Markii saddexaad aan qabta saan idhi kudaymaha idhi ilaa nabiga aan kuu geeyo oo hor ewelaa tiri soo noqomaa, waana soo noqotay. Marka kudaymaha idhi, wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegaa walax ku anfacaan kuu sheegaya ee iska kaydeeyo, nin saaxibulciyaal anagu waana baahanaya, mar dambana soo noqon maayo. Kalka maxay yihiin waxaa ii sheegi? Waxaan ku baraa war kelimaad haddaa akhriso shaydaanka uusan kuu imaanayn, uusan kuu soo dhowaanayn. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas akhri buu yidhi. Aayadda haddaa akhriso war shaydaanka iyo wixii la xiriira ku imaamaayaan. Waa iska deeyo wuri. Subxiyow nabiga u sheegay Abu Hurayra, Wuxuu yidhi ninkaasuu yidhi kaduub waaye oo waa beenlow, laakiin kelimadda uu sheego sax waayo, oo aayad kursiga haddaa akhriso, aayad kursiga haddaa akhrisa buu yidhi, waa shaydaan ma kuu soo dhowaanay sida loo sheega waa tahay, laakiin isagu waa beenlow, shaydaan uu ahayo. Saddexda goor waxa soo noqonaya badarka urursaaya ma taqaanaa buu oo kula hadlaya? Maya, ibliis uu ahayo. Marka shaydaanku inuusan soo dhowaanayn haddii aayaddan la akhriyo, taas mutafaqa lagu yahay, adilo fara badana ku soo aroortay. Marka salaadaha ciribtooda waa la akhriyaa, marka la seexanayana waa la akhriyaa, galabtii waa la akhriyaa, subxiina waa la akhriyaa. Intaas haddaa akhriso shaydaan maba imaan karaba. Laakiin waxa dadka bani aadamka waa intooda badan dadku waa yaqaanaan aayadda, waa la wada xifdisan intooda badan. Waxaa halmaansiinaha asiga ah in la akhriyo diidaya, waxuu ku tusaya walax kaloo adiga markaas aad dan u arkayso oo kuu jeedsiinaya, markaasay qalbiga ka baxeeba. Aayad kursigu marka aayadaha aayadda ugu fadliga badanna waa tahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah aayaddan waxaa ku dhex jira 18 magac oo magacyada ilaaheeya, 18 magac oo asmaada ilaaheeya, oo qaarna ay daahir yihiin, qaarna ay lamaa'ir yihiin. Aayaddaana laga dhex helaya. Aayadda intaas u gaaban ayaa 18 magac oo magacyada ilaahay ay ku dhex jiraan. Marka aayaddan qofka hadduu daa'imo waa laysku hubaa, sixirka uma yimaadaa leeyi oo lama sixir karo. Shaydaanka waa ka nabadgela, sixirowga iyo saaxiradda waa ka nabadgela, wuxuu ka nabadgelaa waxyaalaha kaleetoodoo dadku aysa sameeyaanoo khuraafaadka waa ka nabadgelaya. Marka waa laysku hubaa haddii aayaddan la akhriyo la daa'imo ina wax balaaya uusan qofkaasu arkayn. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asiga unbaa jira maahane. Allihii alxayu ee noolaa, weligii noolaha ahay, alqayuumu ee qumitaanka badnaa. Waa qumitaan badan yahay, waxaa loola jeedaa waa u taagnaasho badan yahay waaye. Umuuraha khalaa'iqdiisa, waxyaalaha asagoo uu abuuro makhluuqaadka ah, umuurahooda u taagan yahay had iyo goor. Qofaa jiran, qofaa dan kale leh, qofaa cadow haystaa, waxaasoo idile ku soo dhacaya, qofaa baahan, waxa kala dabar ah loo baahanaya asiga waaye. Marka axad aan soo jeeda oo asiga nool oon dhimanayn oo taagan ay arrintaas ka suuraabi kartaa, waana Alle subxaana wa tacaala. Laa ta'khudu ma qabato hu allahaas sinatun gamaanyo walaa nawmun hurdo, labaduba ma qabtaan baa leeyahy. Maba gamaanyoodamayo, hurdana u baahan maayo, maba u baahnaba maayo. Hurdadu waa nusqaan, hurdadan la hurdayo nusqaan qofka ku timid waayo. Marka asiga nusqaantaas waa ka hufan yahaba. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhan waxa ku dhex jira asigaa iskale baa leeyahy. Samaawaadka waxa khalaa'iq ku dhex jira asigaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ku jirana Ilaahay asigaa lahaa leeyahy. Intaasoo idil asigaa milkiye. Man da aladii, man daada waana la kala gooyaa, tarkiibna waa laga dhigaa. Mandaa haddii laysku qabto waa kuu bannaan tahay in la ihmaaliyo oo hal isin laga soo qabto way ku bannaan tahay, oo tiraa man da aladii, man daa waa kuma, alladii kii yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa, cidda shafeeci karta yay tahay waay, ilaa biidnihi asaga idinkiisa maahane. Shafeecada laguu sheegaa ergo waay, ergo waa inaad tiraa qofkaas waa dhibaataysan yahay, waxaan rabaa in lay daayo, qofka naarta in laga baxsho, qofka in loo naxariisto. Ergada noocaasa waxaa gey kara qof Ilaahay u shafeeco oo Ilaahay idankiisa wato. Ilaahay hadduusan idmin ma shafeeca ma laga aqbalayo. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, khalaa'iqda hortooda wixii ah Ilaahay waa ogyahay. Wixii hadda naga horreeya annaga nagu soo fool ma naqaano waxay yihiin, oo qiyaamihii ugu fog yahay iyo wixii adduunye ka sokeeya iyo wixii naqaabili doona ma naqaano. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wamaa khalfahum, khalaa'iqda gadaashooda wixii ahaadana Ilaahay waa ogyahay. Wixii la soo dhaafay adduunyada bilowgeedii iyo wixii la soo maray, wixii quruuma soo maray, qoonkii la halaagay iyo qoonkii loo naxariistay, Ilahay intaas waa ogyahay. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan khalaa'iqdu bishayin shay ma koobayaan oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida. Shay Ilaahay cilmigiisa ka mid ahay koobi karaanu ma jiro. Cilmiga bani aadamka ama cilmiga khalaa'iqdu waaba iska yaryahay, waa gaaban yahay, wax yar waayo. Ilaa bimaa shay maahane shaa'a asagu ou doono maahane. Wax yaroo asagu ou doono asiga siiye cilmiga. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Ummadda waxaa la siiyeba wax yar waayaba. Wasica kursiyuhu, wasica waa waasac noqday, kursiyuhu Ilaahay kursigiisu wuxuu u waasac noqday alsamaawaati waalardi, arladii samaawaadka waasac u noqday, waa ka weynaaday, waa ka ballaartay, waasac waay kursiga Ilaahay. Walaa ya'uudu, ma cuslaynayo, hu Alle, xifduhumaa, labadaas xifdigoodii, samaawaadka iyo arlada inuu xifdiyo culays kuma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xifdi karyaa way. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, allihii sarreeyo weeye, arrinkiisu ou sarreeyo, alcadiimu, allihii weynna waayahay, allihii weynna waayahay. Marka aayaddaas waa aayad u baahan in mar kastaba afka lagu hayo oo la daa'imo si looga nabad galo adduunyada dhibaatooyinka taagan. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Laa ikraaha, qasbid oo laysqasbo, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaaninaa layidhi. Diinka dhexdiisa in laysku qasbo oo ilaa wa ilaa islaam qofka la yidhaah amba waa lagu dilaa amba islaamka qaado ma jirtaa lalimidaas. Maxaa yeelay qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alghayi, baadidii waa ka caddaaday, oo baadida iyo hanuunku iskuma dar. Islaamkana isagoo cadow meel yaallaa, baadidina waa la caddeeyo meelay taallaa. Marka wax laysku qaldaaya ma jiraan. Haddii isagoo uu baadida qaato asagay u taallaa, laakiin qasab ma la ogolaalaya. Faman yakfur, qofkii kufriya, bidaaquuti, baadilka qofka ku kufriya. Daaquudka waxaa la yidhaha wax alla wixii baadil lagu daba kacaa la yidhaha. Qofkii baadil lagu daba kaco, amba waa ibliis, waa amba waxaa waaye bani aadam, amba waa jin, amba waa sanam, wax alla wixii baadil looga dambaynayo. Maalan qofaa saaxiib tihiin, qofkaas waxaa uga dambaysaa wax alla wixii xumaana oo kuu sheega waa iska aqbale, xumaanta kuu sheego dhanba waa ka rumaysay, adigu waa yeeli. Ama qofkaanu qaldan yahay, waxaa kaa hor jooga asiga jacaylka aad jecleed aa u qabtaa, wax kastoo sheegaba sidii waxyi camala u qaadeen, daaquud waaye. Maadaama aa ka dambaysa asagii, wanaagna aadan uga dambaynin, waa daaquud. Daaquudkaasaa la yidhaha. Faman yakfur, qofka ku kufriyo ku gaalooba, bidaaquuti oo wayu'min, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasu waa qabsaday, bilcurwati, xarigga ayuu qabsadaa layidhi, curwadii alwuhqaa ee kalsoonida badneed, curwadii alwuhqaa kalsoonida badneed, taasoo curwadaasoo lanfisaama lahaa, aan nudgo lahayn. Nudgo xidhigu markii uu inta saddex lugood yahay nud ay ka go'do waa bilowday, xataa inuu isagu wada go'ay iska dhaafay, nudgo male baa layidhi, waa is haystaa. Marka qofkii diinta islaamka haystaa waxaa laga soo qaadaya xirig fiican oo nudgo lahayn qof haysatay lamid taha layidhi. Laa ikraaha fi ddiini. Aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi, bergi hore islaamka dad badana waxay raaceen nimankii nasaarada ahaa oo gaalada ahaa. Oday markii dambe asagu soo islaamay ayaa laba wiil waxay ka raacdaa layidhi nimankii gaalada ahaa. Nimankaasna waxay galeen nimankii la raray oo heer Banu Nadiir, oo Suuratulxashri aan ugu tegi doonaa, Suuratulxashri aa ka sheekaynayse. Nimankii la raray Yahuudda ahaa iyo nasaaro isku darana nimankaasay raaceen, laakiin kuwaan hadda nasaari ah waa iskala qaxeen, maaha nasaari ahaayeenaa layidhi. Diintaasay qaateen gaalada. Odagii labada wiilow ku dhegay, mar dambe u arkay iyagoo Madiino jooga, ilaa islaamka inaa qaadatiin maana wax kalama aqaanugu, maba baxaysiinugu. Marka aayaddaanaa soo degato, waxaa la yidhi la qasbi maya layidhi, qofku inuu asagu islaamka ku qanacbu ku qaadan karaa. Maxaa yeele haddii lagu qasbee la yidhaha qaado ee cabsi daraaddeed uu qaato, qofku waa munaafiqayha, afkana wuxuu ka leeyahay islaaman, hoosna waa kaa hagardaamaya. Waxaa run qofku inuu qanacsan yahay ou qaanac yaha fiican, ee in la qasbo lama rabo. Marka saasaa lagu fasaxo wiilashii, ayagu markay ku qancaan markaasay islaamaya. Marka aayaddan macnaheedu ma ahan khiyaaro leeyahay qofkii amba ha iska islaamo amba ha iska dhaafo, ma ahan macnaheedu. Waxaa loola jeedaa maadaama islaamkina la caddeeyey, kufrigana la caddeeyey, haddii kufriga qofkii qaatana waxuu ka hela asigaa iskale waay, waxuu ka helo waa arki doonaa. Qofkii islaamka qaatana haddii wanaaggiisii waaba la sheegayba. Maahana looma jeedo qofku waa khiyaara dadku leeyahay, amba gaalooba amba islaama, ma ahan macnaheedu. Laa ikraaha, dirqin amba qasbid laysqasbo, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin baa leeyahay. Maxaa yeele qad tabayana rushdu, hanuunku waa caddaaday, min alghayi, baadida waa ka caddaaday. Hanuunka iyo baadidu markaan iskuma qasnaa leeyahay. Faman yakfur, qofka ku kufriya, Bidaaquuti, baadilka oo la caabudayo oo laga dambeeyo oo wax ku faraya. Daaquudka wax alla wixii laga dambeeyo waayo oo baadil looga dambeeyo. Qofka ku kufriyo iska diida oo wayu'min rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad xaqeeqe istamsaka, qofkaas waa qabsaday bilcurwati. Curwada waxaa la yidhaha xirga meesha laga qabsadaa la yidhaha, meesha xirga laga qabsadaa curwa la yidhaha. Bilcurwati xariggiiyuu qabsaday, curwadii alwuthqaa kalsoonida badneedaa la yidhaha. Ismu tafdiil waay, waa kalsooni badantoo waxaa ku kalsoon tahay inaysan go'aynin, waa xarigaan go'aynoo xoog la waay. Marka islaamka aa qabsataa waxaa laga dhiga xarig xoog leh oon go'ayn. Curwadaasoo bilcurwati xarigiyuu qabsaday, curwadaasoo alwuthqaa ee kalsoonida badneed, taasoo lanfisaama nudgo lahaa curwada uusan u sugnaanin. Wax nudgo'a ma leho, nudgo mayso, macnaha nudgo ma leho. Xirgi maalan haddii xirkaha la soo dadka yaqaana saddex hadduu ka soo haban yahay, saddex qaybood uu yahay, ay qaybo ay go'do, xarigaas layskuma hadlay karo, inuu israacay u badan tahay. Laakiin xarigaan go'aynin oo nudgo aan lahayn waay. Waxaa looga digaya macnaha qofkan xarigii inuu wada go'o iskaba dhaafa, xataa nudgo male baa xirga aa qabsado qofkaas. Islaamka qof ka qaata marka qofkaasi way subaa waay. Wallaahu Ilaahi samiicun waa allihii maqalkiisu uu badan yahay, caliimun cilmigiisuna uu xeel dheer yahay waay. Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Allaahu Ilaahay waliyu aladiina kuwii weligoodii waaye aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum Ilaahay waxuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalo dhexdooduu ka bixinayaa, ila nuuri nuur xaggiisa uuna u bixinayaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu noo sheegaa meeshan laba qaybood amaha laga sheegaya, mu'miniinta iyo waxa ay safka ay yihiin, iyo kuwan kaafiriinta iyo safka ay yihiin. Mu'miniinta waxaa uu weliyahay ka dambeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwan daaquudka caabudaanoo kaafiriintana daaquudkaasay ka dambeeyaan iyaguna. Marka labadaas labada waddaa jirta, wadda saddexaad ma jirtaa la leeyahay. Allaahu weliyu, marka weliyuda maxaa loola jeedaa? Weliyuda waxaa weeye Ilaahay ayaa u weliya baa leeyahay, macnaa asigaa u hiilinaya waay, asigaa u shafeecaya, asigaa u hiilinaya, asigaa arrintooda tawalinaya. Weli waxaa la yidhaha cidda adiga kuu hiilinaya oo waxaad u baahan tahay aa ka heli karto, wixii aa ka cabseen kaa difaaci karta waay, wixii aa ka cabsayoo ka baqi qofka xadkii kaa difaaci kara, waxaad u baahantahana kugu hiilinaya oo ku sii kara, kaasaa weli la yidhaah. Marka muuminiinta Ilaahay baa weligoodiya, Ilaahay ayaa u hiilinaya, Ilaahaya subxaana wa tacaala wax alla waxay rabaan asay ka helayaan waa sharta adduunyada midda aakhir labadaba asaa ka badbaadinaya. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka bixinayaa muuminiinta min adulumaati mugdiyaalka dhexdoodu ka bixinayaa, mugdiyaalu ka saaraya, ila nuuru nuurka xaggiisa una u bixinaya. Mugdiyaalku waa maxay? Waa kufriga. Kufriga jamacaa laga dhigay, mugdiyaalaa la yidhi. Nuurkana hal xabbaa laga dhigay. Maxaa yeele dulmiga kufrigu waa fara badan, noocyaal badanuu ku yimaadaa. Dadaa dabka caabuda, dadaa qoraxda caabuda, dadaa qora inta qortaan oo geedahay caabudaan, dadaa dhagax caabuda. Dadkaas maadaama kufrigu meelo badan uu ku yimaado oo dulmiga uu ku imaanayo, jamacaa laga dhigay. Dulmigu waa fara badan yahay, laakiin nuurka islaamku waa hal midab, hal qura kaliya waayo. Nuurkan marka islaamkii u taagan yahay oo islaamkaa laga matalaya, dulumaadkuna waa kufrigii. Marka kufriguna waa badan yahay oo meelo badan uu ku yimaada, laakiin islaamku mid meelo waayo, waa hal tawxiid, waa hal diin, ma qaybsamo asagu. Saasaa annuurana mufrad looga dhigay, dulumaadna jamac looga dhigay. Allaahu Ilaahay weliyu ladiina kuwii weligoodii waay aamanuu rumeeyey. Yukhriju Ilaahay wuu ka bixinayaa hum kuwaas muuminiinta min adulumaati mugdiyaalka xaggooda uu ka bixinayaa, ila nuuri nuurka xaggiisa uuna u bixinaya oo islaamka uu siinaya. Qofku markuu dulmi oo qofku markuu gaal yahay, isagoo mugdi ku dhex jira camal meel u socda maya, waa habaabaya, waaba lumayaaba. Qofka islaamka haystana nuuraa u shidanba, waddada ku jooga waa usii muuqataa, meeshay geeyahayna waa ogyahay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey owliyaa'uhum kuwaas owliyadoodii ka dambaysay ayaga u hiilinaya oo hiilka ay ka sugayaan, addaaquutu baadilkii waayaa layidhi, ama asnaamtii ama shayaadiintii ama shayaadiinul insigii, kuwaas amba insigii waayo amba jinkii. Daaquudkaas waa baadilkii ay ayagu ka dhiganayeen madax oo hogaaminaya ee xumaanta ku hogaaminaya, kaasay owliye u ah, kaasay hiilimaad ka sugayaan, kaasay gargaar ka sugayaan. Yukhrijuuna way ka bixinayaan baa kuwaas owliyadaah oy caabudayaan Hum kuwaas kaafiriinta min annuuri nuurka xaggiisay ka bixinayaan oo islaamkiya, ila adulumaati mugdiyaalka xaggiisayna u bixinayaan oo kufrigiya, kufrigay u bixin, nuurkayna ka saarayaan. Marka saasaa loo kala tegeyba. Waxaa la noqday qole Ilaahay daba joogta oo muuminiina oo meesha uu ku tilmaamo ayagu haysta oo xariggiisa haysta oo Ilaahay wax alla wuxuu uu farafartoomaya, iyo kuwo gaalahoo daaquudka ka dambeeyey oo mugdi inta u baxeen nuurkii ka tegey. Kuwaas labadaas qayboodaa la yidhi. Marka labada qaybood, qaybta hore maadaama nuurka ay u baxeen, gebagabadooda waa la iska malay karaa. Kuwaana meesha u dambaysa naloo sheegayaa. Marka kuwaan intaa u dambaysay, ulaa'ika kuwaas baa la yidhi oo daaquudka ka dambeeyey oo daaquudka caabudayay, asxaabu naari, naarta asxaabteedii waayaa layidhi. Naartay saaxiib leeyihiin. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha fi naariy ku waarayaan. Meeshaasaa u dambaysa. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyeen, owliyaa'uhum ayaga owliyada u hiiline oo hiilimaadka ay ka sugayaan oo ay ka dambeeyaan, addaaquutu baadilkii kuway ku caabudayeen waaye. Waa kuwii daaquudka ahaayo baadilka ay ku daba joogeen. Yukhrijuuna, kuwaas daaquudka ah waxay ka bixinayaan, hum kuwaas kaafiriinta, min annuur nuurka xaggiisay ka bixinayaan, ila adulumaati mugdiyaalka xaggiisayna u bixinayaan. Mugdiyay u soo saarayaan. Mugdi qofka hadduu ku jirana meel laga xiga ma yaqaan, waa lunsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi kaafiriinta asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ay ku waarayaan baa layidhi. Alam tara miyaadan arag, ila aladii kii xaggiisa miyaadan arag baa layidhi, xaaja Ibraahiim. Saddexdan aayadoo isku xigta waxaa looga hadlayaa nolosha iyo geerida, macnaha bacfigaa lagu xusiisanayaa, qaabka Ilaahay wax u dilayo iyo qaabka Ilahay wax u soo noolaynayo ayaa laga faa'iidaya saddexdan aayadoo isku xigta. Alam tara miyaadan arag baa layidhi Nabi Maxamedow, ila aladii kii xaaja la xujaytamay Ibraahiima, Nabi Ibraahim kula xujaytamay, fii rabbihi rabbigiisa xaggiisa kula xujaytamay. Bal kaas ka warran baa layidhi, kaas miyaadan arag baa layidhi. Ila aladii xaaja Ibraahiima, alam tara miyaadan arag, ila aladii kii xaaja la xujaytamay Ibraahiima Nabi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa kula xujaytamay. Rabbihii damiirkeeda midkaas ladiiga ahoo la xujaytamayana waa loo celiyaa, Ibraahiimna waa loo celi karaa, labada waa loo celiyaa. Waxaa leedahay xaaja la xujaytamay Ibraahiima Nabi Ibraahim fii rabbihi, midkaas la xujaytamaya rabbigiisa ou Nabi Ibraahim kula xujaytamaya. Rabbiga asiga abuuray ee axad fiican ka dhigay oo maqal iyo arag iyo wax kasta u yeelay oo haddana boqor ka dhigay meliga, ninkaas la sheegayo ila ladiida la leeyahay magaciisa lama sheegin, laakiin gaalkii Namruudah inuu yahaa mufasiriintu ay ku sheegaan, oo zamankii Nabi Ibraahim boqorka ahaa, boqor gaalahu ahay oo boqortooyo haystay, waa kii Nabi Ibraahim dabka ku riday waayo, hala gubo wuuri. Marka Namruudkaas ayaa rabbiga aa sheegaya ii sheegba wuuri, rabbiyuu kula doodaya. Marka rabbigii asiga abuuray gaalkaas oo milkiga hadda uu ku faanayo siiyey, rabbigaas oo kula doodaya Nabi Ibraahim, macnaha dulmigiisa iyo jasaarnimadiisa aa la leeyahay. Bal fiiri kaasaa layidhi, rabbiga asiga abuuray ou dood ka keenayaa waay. Damiirka marka loo celsho asiga waay. Marka Nabi Ibraahim loo celshana waxaa leedahay alam tara miyaadan arag ila aladii kii xaaja la xujaytamay Ibraahiima Nabi Ibraahim fii rabbihi, Nabi Ibraahim rabbigiisa midka kula xujaytamaya oo gaalka ah, bal kaas xaalkiisa ka warran baa layidhi. Waa gaalkii weynaa Namruudahay wey. Muxuu ula xujaytamayaa? An aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyo daraaddeed, almulka boqortooyo, in Ilaahay boqortooyo uu siiyo darteed ou la xujaytamayaa baa layidhi. Waa jisaaroobay, waxaan uu haysto wuxuu u qabaa walax asagoo uu iska helay inay yihiin, saasuu u qabaa. Ilaahay yaa boqortooyo uu siiyey. Weliba wuxuu ka mid yahay dad adduunkaa wuxuu soo maray afar nin oo laba ay tahay gaalo, labana ay muuminiin ahaayeen, oo adduunka mid kasta mar uu xakumayay, adduunka mid kasta mar uu xakumayay, oo caalamka dhan aan mid kale boqor kale aan loo aqoonin. Labadaas gaal waxaa ka mid ahaa Namruud, midka hadda aayaddan ka sheekay doonto, iyo midka kalena Bukhtansara la yidhaah. Bukhtansar waa midka Baytulmaqdis baabi'iyo waaye, dadkii mahaas joogana laayey. Saddex qaybood uu ka dhigay: qayb waa laayey, qaybna waa addoonsaday, qaybna wuxuu ku shubay dhinaca Shaam uu ku shubay. Bukhtansaraa la yidhaah. Kanna waxaa la yidhaha Namruud. Labada mu'miniintaana mid waa Nabi Sulaymaan, Midna Dulqarnayn uu ahaa. Labadana suurado kalean ugu tegi doona insha Allah. Marka adduunyada dhanoo marka ninkaanu boqor laga dhigay waa kibray. Markaasuu Nabi Ibraahim ule Ilaah aad sheegay aawayow hawsoo qaban karaa how. Id waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ou yidhi: Rabbiya, aniga rabbigaygu, alladii waa rabbigii yuxyii noolaynaya wax oo wayumiitu waxna dila waayo. Aniga rabbiga aan caabudayo waa mid waxna dila waxna nooleeya. Saas markuu yidhi oo laba nin inta wacay, laba nimo u xidhi xabsiga ugu jirto wacay. Markaasuu labada nin halna qoorta ka gooyay, halna cafisaa tahay. Markaasuu yidhi anuguba qaala ana uxyi wa umiitu buu yidhi, anna wax waa nooleeya waxna waa dilaa, ninkaasna waa sii deeye wy, kanna waa nooleeya waa cafiyey wy. Marka ama waxa aad sheegay amba waa sameeyeen, muxuu i dheer yahay? Qaala ana uxyi wa umiitu wy. Markuu mahaas yidhi Nabi Ibraahim, qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaaha Ilaahay ya'tii waa la yimaadaa bishamsi qorraxda min almashriqi, qorrax soo baxuu kala yimaadaa, fa'ti la imaad bihaa adugu shamsada waxaa kala timaadaa min almaqribi, meeshay u dhacda ka keenow. Intaasaa lagaa rabaa hu. Ilaahay meeshaasuu ka soo bixiyaa, adugu inta ka soo bixiyo. Marka xujo uusan ka jawaabi karin ayaa Nabi Ibraahim Ilaahay uu iftiimiyey. Ilaa middii dhimashada midda hore hadda ku jawaab xataa u noqomee jawaab ma ahan, laakiin dadka cawaamta waxay u noqon kartaa inay dhihi karaan waa sii deeyey oo waa nooleeyey. Middaanuu ku wareeray baa layidhi, jawaabtan waa keeni waay. Ilaahay wuxuu yidhi: fabuhita waa wareeray alladii kii kafara kufriya waa wareeray buy. Fabuhita waa majhuul, laakiin musama ahaan laysaga laqbeeyaa. Asmaa waxaa jirta majhuulahaan loo bineeyey laakiin musama ahaan loo laqbaynayo. Fabuhita waa wareeray baa leedahay. Fabuhita aladii kii waa wareeray kafara kufriyey oo gaalkaa waa wareeray, waa afbeelay, waxuu ku jawaabo waay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, alam tara miyaadan arag Nabi Maxamedow ila aladii kii xaaja la xujaytamay Ibraahiima, Nabi Ibraahim la xujaytamay fii rabbihi, rabbiga asaga abuuray, asagaas la xujaytamay, rabbiga abuuray ayuu xujo ka keenaya, asagoo Nabi Ibraahim kula xujaytamaya. Ama fii rabbihi, Nabi Ibraahim rabbigiisa kula xujaytamay. Maxuu la xujaytamayaa? An aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyo daraaddeed almulka boqortooyo. Wax kala maahana nicmadaas Ilaahay siiyu ku kibray waay. Nicmaa Ilaahay siiyey. An aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyey almulka boqortooyo, taasaa xujada keenta baa le. Waa kibray waay, waa jisaarow. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahim, Nabi Ibraahim: rabbiya, aniga rabbigayga, alladii rabbigii wey yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Saan marka ay laysugu jawaabayo waxay ahaadaa ninkan gaalka ah waxuu keenaa la yidhi waa arrada dhan uu iska haystaahe, raashinkii oo meel ku xirtaa la yidhi, raashinkii magaalada dhan oo meel ku xirta. Markaasuu qofka yimaado wuxuu leeyahay: aawa rabbigaagii adiga waayo? Haddii la yidhaa raashin hala siiyo leeyahay. Sow saas ugu jiray Ibraahiima ku yimid. Markaasuu yidhi: rabbigaaga aawe? Markaasuu magaas waa marka uu leeyahay: rabbiy aladii yuxyii wa yumiit, rabbigaygu waa midka waxna dila waxna nooleeyo. Marka doodu mahaasi ka bilaabatay ali badarkii lama siin, dooduna waa bilaabatay. Doodii bilaabatay marka asigana Ilaahay baa la dagaalamay subxaana wa tacaala. Waxaa axaadiista noo sheegtaa ninkan markii uu saas yeelay Ilaahayaa la dagaalamayba. Waxaa la yidhi: ciidamadaada la imaad berri, anna ciidankaygan la imaaha. Nabi Ibraahim ciidankii Ilaahay uu u sheegay waa la dalbay. Ciidankiisa waxuu noqday kaneeco, asigana ciidankii caadi yahay uu diyaarsaday. Kaneecadiia waxaa lagu salliday ciidanka oo wata asagii, asay eber ka dhigta, inta wada dhuuqdo dhiiggii ka leeshay qalfoof ka dhigta ciidanka. Hal xaboo kaneecaha asiga lagu salliday, madaxuu sanka uu ka galaalay, asagoo madaxa fadhiista, madaxaasay saasuu cuna maskaxda dhexdeeda. Waxaa la yidhi muddo fara badana waxuu la noolaa in madaxa la garaaco oo le qof kastaba dadka wuxuu u jeclaayaa layidhi qofka madaxa aad uga garaacda oo labada gacmood isugu geysa madaxiisa, garaaca la garaacaya keliya dadka u jeclaayaa layidhi. Marka soo ugu jira sidaasoo silcaas ugu jiray, saasuu ku nafbaxayaa layidhi. Marka waxaa la tusay, weliba riwaayadu waxay sii sheegayaan kaneecada madaxa gasha markii dambe iyadoo hal doolli la eg doolli oo kale inta weynaatay ay fag soo tiri. Marka asigana waa nafbaxaba. Marka ninka adduunkan ku faanayay ee xoogga markaas la siiyo maadiga ha isa siiyey, saasaa u dambaysa kanaaca ka adkaata baa layidhi. Kanaaca Ilaahay uu ku sallid. Ilaahay marka hadduu kula dagaalamo meeluu kaa soo galo weymaa ciidamada Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qaala ana uxyi wa umiitu, Markaa waa markuu leeyahay ninna waa dilay, ninna waa cafiye, sow anugu waxna ma noolayn, waxna ma dilin buu. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: fa ina Allaaha Ilaahay ya'tii waa la yimaadaa, bishamsi qoraxduu la yimaadaa, min almashriqi qorax soo baxuu kala yimaadaahe, fa'ti la imaad bihaa qoraxda min almaqribi qoradhac ka kala imaada buui, meeshay u dhacda ka soo bixiyo buui. Saas marka uu ku xojeeyey, fa buhita aladii kafara waa fa buhita waa wareeray alladii kii kafara kufriyey, macnaa wuxuu ku jawaabo waaye wey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoonka addaalimiin ee daalimiinta. Macnaha qoonka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo, jawaabta saxdaaba lama waafajiyaba amba xaqaba lama waafajiyo, ila waa daalimiin dulmiyo u qasday. Ow kaladii mara calaa qaryatin, ow kaladii tii horay qisada horey la xidhiirtaa. Ow amase ara'ayta miyaadan arag waay, kaladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin miyaadan arag waay. Ara'ayta miyaadan arag, amba ara'ayta waxaa kaloo la yidhaha ow kaladii alam tara miyaadan arag, kaladii kii oo kale miyaadan arag mara maray calaa qaryatin magaalo maray, magaaluu soo maray, walxaal hiya qaryadaasuna khaawiyatun mid soo dhacdo duntay ay tahay, way soo dhacdaybu, calaa curuushihaa saanqaafyadeedii ay ku soo dhacday, saanqaafkeedii ku soo dhacday. Khaawiyatun ilaa saddex macnaha lagu fasiraa, macnaha ugu sahlan saas waay. Saaqidatun mid soo dhacday waay. Gurgu markuu soo dumo caruushka carishka waxaa la yidhaha meesha koro saanqaafka ahaa carshi la yidhaha. Meeshan koro markay inta soo duntay hoosu soo dhacdo ee derbiga haddana ku soo duldhaco, markaasaa saanoo kale la yidhaha caruushaha. Marka dumidda meesha ugu sarraysa waayo oy aad u qaraabto meesha. Marka hore waxaa soo dhacaya saanqaafkiyaa soo dhacaya. Saanqaafka markuu soo dhaco aad derbiyada gaarashka ahay haddana soo dumayaan. Magaalo saas noqotay uu soo marayaa lii. Ow amase kaladii alam tara miyaadan arag, kaladii kii oo kale wax lamida maadan arag baa le, marra maray calaa qaryatin qaryo magaalo maray, walxaal hiya qaryadaasuna khaawiyatun saaqidatun mid soo dhacdo ay tahay, calaa curuushiha saanqaafyadeedii ku soo dhacday, oo markay kor ka soo duntay haddana derbiyada ay soo duldumeen. Oo qaala yidhi ninkaas meesha maraya wuxuu yidhi: annaa sideeba yuxyi oo u noolaynayaa haadihi qaryadan Allaahu Ilaahay isagu noolaynayaabuu yidhi, bacda mowtiha markay dhimato ka bacdi. Qaryada sidaan u baaba'day saan u hallowday saa Ilaahay u soo noolay karaa buu yidhi. Ninkaas meesha maraya waxaa mufasiriintu noogu sheegay inuu yahay Cusayr. Cusayrna wuxuu ahaa addoon saalixa buu ahaa, reer Banu Israa'iil uu ka mid yahay. Weliba waxuu ku abtirsadaa Nebi Haaruun owlaaddiis, owlaaddii Nebi Haaruun uu ka mid ahay baa layidhi. Isagoo dameer saaran oo meesha maraya, xoogaa dhallahoo dacaama wata iyo cabitaan dhalle oo meesha maraya. Magaaladaanna waxaa lagu sheegaa inay tahay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis waxaa aad u haaleeyey oo baabi'iyey Bukhtansar, ninka gaalka ahaa. Gaalkaasaa baaba'shaa layidhi. Magaaladiina waa dudunshay, dadkeediina waa lahay. Marka magaalo sidaan laga dhigay saa loo soo noolay karaa buu. Magaaladii la cajabay say u hallowday iyo meesha ay heerka ay gaartay. Marka asigayaa tusaale laga dhigay, asigayaa nafta laga qaadaba. Isla markii saas uu dhahay, asigayo dameerkiiba meesha ay ku nafbaxeenaa layidhi. Gamaanya qabata dameerkuu ka degtay, meeluu uu seexday, dameerkiina meeluu ku xirtay, dameerkiina meesha ku dhintay, asigana maha nafta looga qaaday. Waxaa la tusaya dhimashada Ilaahay 100 sano ka bacdi aamihii laga soo toosiyey, dameerkii lafihiisii oo mihii yaalla, dacaamka oo watay ma baabi'in, ma doorsoomin, ma qurmin, waa sidiis, waana 100 sanana ka soo wareegtay. Ilaahay cibradiisa waxa uu tusayaa macnaa wixii haddii muddo yar meel la dhiga hallaabi jirana ma hallaabin. Dameerkiina waa sidiisoo waa baaba'ay oo lafe maahan wax kale kama yaallaan, lafa baaba'ayoo bolola aamihii yaalla. Ilaahay wuxuu ka ilaalshay asiga iyo dameerkiiba hilbahooda in wax kale ay cunaan, inay kala tagtagaana Ilahay ka ilaaliyey. Markaasaa inta la soo noolaya la yidhi: waa kanaha wixii, bal ka warran baa la yidhi. Marka waa arki doonaa qisada waa sii socotaa. Ow kaladii wuxuu yidhi, ow kaladii alam tara miyaada arag, kaladii kii oo kale wax lamida miyaada arag weeye, marra maray calaa qaryatin magaalo maray, magaaluu maray, walxaal hiya qaryadaasuna khaawiyatun mid soo dhacda ay tahay, bimacnaa saaqidatun waay, mid soo dhacda ay tahay, calaa curuushiha Saanqaafyadeedii ku soo dhacday oo qaala yidhi markaas ninkii meesha maraya: annaa sideebaa yuxyi oo u noolaynaya haadihi qaryadan allaahu ilaahay soo u noolaynaya? Qaryada sidaa noqota ma ilaahay soo u noolay karaa wey. Marka awoodda Ilaahay ma inkirsana, laakiin wuxuu la yaaban yahay meeshan ay baaba'a ka gaartay saa loo soo noolayhaa buu leeyahay. Bacda mowtihaa, dhimashadeedii ka bacdi saa loo soo noolaynaya. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay waa dilay. Asagiyaa Ilaahay dila baa layidhi. Mi'ata caamin, 100 sano ayaa Ilaahay dilay, naftaa laga qaaday. Umma 100-kaa sana ka bacdi ayaa bacaahu Ilaahay soo bixiyey, naftiyaa lagu celishay. Qaala Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: kam in misaal labista aa nagaatay, macnaa in misaa meeshan joogto waay. Qaala markaasuu yidhi: labistu yowman aw bacda yowmin uu meeshan waxaan joogay maalin amba maalin barkeed, maalin amba maalin barkeedaan joogay wy. Waxaana meesha marka nafta laga qaaday barqadii aheedaa layidhi, markaan dambe lasoo nooleynaan casirkii camal ay aheedaa layidhi. Marka wuxuu u qabaaba saaka inuu maha inta seexday hadda lasoo kiciha u qabaa, 100 sanana ka soo wareegay. Wuxuu yidhi: labista waa nagaaday yowman maalin amba bacda ow bacda yowm, maalin barkeed baa nagaaday. Qaala markaasuu Alle wuxuu yidhi: bal labista waxaa ku nagaata meesha mi'ata caamin, 100 sanaa meesha joogtay wy. Fandur fiiri ilaa dacaamika, dacaamkaaga fiiri baa layidhi, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii. Lam yatasannah, isma bedelin oo ma qurmin, ma hallaabin. Lam yatasannah, ma hallaabin, sidiisa waay. Dacaam wax yar haddoo meesha yaalla ur jiray ama hallaabi jiray, 100 sana Ilaahay meel oo ku hayay. Wandur fiiri haddana ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri. Dameerkii oo lafii ay bololeen ayaa meesha yaalla. Walinajcalaka, facalnaa meeshaa soo geli, wa facalnaa waan falnay arrinkaas, waan falnay, linajcalaka inaan kuu yeelno darteed, inaan kaa yeelno darteed, aayatan aayad, macnaa calaamad inaan kaa dhigno, linnaasi dadka aan kaaga dhigno. Waxaan saas u yeelnay inaan adiga calaamad kaa dhigno, dadkan aan calaamad kaaga dhigno, ay kugu cibro qaataan. Wa facalnaa waan falnay aa leedahay, waxaan u falnay arrintaas linajcalaka inaan kaa yeelno adiga aayatan calaamad inaan kaa yeelno, linnaasi dadkana aan kaaga yeelno, oo dadka adiga kaa dambeeya aad cibro u noqotid. Wandur fiiri haddana ilalcidaami, lafihii fiiri baa layidhi, lafihii dameerka fiiri waay. Kayfa sidii nunshisuhaa aan u soo kicinayno wey, sida aan u soo kicinayno lafaha. Soo kicinta waxaa waaye laftaana duule lafti kale qabsahe, way is aadayaan lafihi, midba miday ku soo dhegtaba lafihi say isu lahaayeen isu aadeen lafihi, lafihii oo balol. Kayfa sidii nunshisuhaa saan lafaha u soo kicinayno, nunshiruhaana waa la akhriyaa. Kayfa sidii nunshiruhaa aan u soo faafinayno lafihii ay u soo faafayaan oo midba mid ay u soo aadaysa, bal fiiri. Uma markaas kabacdina naksuuhaa aan u marashayhayno haa lafahaas laxman hilib aan ugu marashayhayno, hilibaa lagu hugi haddana nagsuu haddana saan u marashaynayna bal fiiri waayo haa lafaha oo cidaamta laxman hilib saan ugu marashayhayno, hilibaa lagu huginayaa. Waa la yaabaya marka. Falammaa tabayana markay caddaatay lahu ninkii meesha marayay waa Cusayr, markay u caddaatay qaala markaasuu yidhi: aclamu waxaan ogahay ana allaha calaa kulli shayin qadiirun. Tabayanad faacilkeeda aaw. Falammaa tabayana markay caddaata baa leeyahy qudratullaahi waaye. Waxaa kuu caddayha aayadda aakhirkeeda qadiirun, taasaa kuu caddaynay. Falammaa tabayana markay caddaatay waaye qudrada Ilaahay lahu asiga markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi: aclamu waxaan ogahay ana allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay inuu shay kasta awood u leeyahay ayaan ogahay buu yidhi. Ninkan 100 sanaa Ilaahay uu soo nooleeyey, 100 sana ka bacdi. Waxaa qisooyinku ay noo sheegayaan markii awmahaas nafta looga qaadayay 50 sanuu jiraya asagu, haween uurlana waa ka tegaa layidhi, haweentiisu uuray lahayd. Haweenta wiilay dhashay waa la waayey, ninkii meeluu aadaa la waayey. Wiilkii asiga hadda marka lasoo noolaynaana 50-kii sano isagoo jira oo xilligii joogaa lasoo nooleeyey. Marka 50 kaloo hadda Wiilkiioo wuxuu yimiday oo 100 jir ah, igaarkiisii oo 100 jir ah iyo asagiyoo 50 jir ah aa isu yimid. Weliba kitaabkii Towreed ahay waxaa gubo halleeyey ninkan gaalka ahaa, halleeyey kutubihii oo gubay dadkii bergaas dushow ka yaqiinaa layidhi. Kitaabkii Towreed ahay oo la la'yahay, asiga markuu yimid kitaabka uu la yimid dushow ka akhriyey, asagoo u meeri tegay dadka oo bari tegay. Marka waxay noqotay wax lagu cibro qaatay noqotay. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay waa dilay, mi'ata caamin, 100 sano uu dilay. Uma markaas kabacdi bacaahu, Ilaahay waa soo bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: kam in misaa labista aad noolaad aad nagaatay buu yidhi, in misaa meeshan joogtay waay. Qaala markaasuu yidhi: labistu yowman aw bacda yowmin, maalin amba maalin qaarkeed ayaan meesha joogay. Wuxuu is yidhi maadaama casirka aad joogto, saakaad meesha timid oo isleeyahay. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay: bal labista, waxaad ku nagaatay meesha mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, fiiri, ilaa dacaamika iyo wa sharaabika, dacaamkaad cunaysa fiiri, wa sharaabika, cabitaankaagina fiiri. Lam yatasannah, isma bedelin, ma qurmin, ma hallaabin. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagina fiiri. Wa facalnaa, waan falnay arrinkaas, linajcalaka, inaan kaa yeelno darteed adiga oo Cusayra, aayatan, aayad inaan kaaga yeelno, linnaasi, dadka, inaan dadka aayad, macnaha calaamad inaan dadka kaaga dhigno, ku cibro qaataan Ilaahay awooddiis iyo inuu wax kasta awoodu leeyahay, taasaan ugu talagalna baa Ilaahay yidhi. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihi, lafihii oo bololay oo burbura, kayfa sidii nunshisuhaa, lafaha aan u soo kicinayno. Laf kasta inta booday lafteedii ku dhegtay, waa isku dhegdhegayno. Uma bacdigeedna naksuu, aan u marashaynayna haddana haa lafaha, laxma, hilib aan ugu marashaynayno. Hilibaa lagu marasheeyey, hilibkii haddana lagu hogiyey. Falammaa tabayana, markay caddaatay, lahu asiga ninka Cusayraha markay u caddaatay qudrada Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, anna Allaaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun, allihii awood ule inuu yahan ogahay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii, tanna waa sidii oo kale waay, dhimasho iyo noolayn. Waid waqti ka sheekay, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ou yidhi: rabbi, rabbigayow, arinii, itusi buu yidhi, kayfa sidii tuxyi aad u noolaysid almowtaa, kuwa dhintay, kuwa dhintay saa u soo noolaysa Ilaahu itusow yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, ma adigaan rumaysnayn inaan wax dhinto soo noolaynayo? Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaanan rumaysnayn iska dhaafa, waa rumaysanahay buui, walaakinse liyadma'inna, waxaan saas kuu leeyahay, liyadma'inna qalbii, qalbigaygu inuu ku xasilo ayaan rabaaba buui, hubsiino aan sii qaato oo qalbigaaga ku sii xasilaya, macnaha caynulyaqiin inaan arkaan rabaahuu leeyahay. Cilmulyaqiin waa haystaa oo inaan noolay karta waa ogahay, laakiin inaan caynulyaqiin arko, aniga aan wax ogaado, ish aan ku arkaan rabaa. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar oo min adayri, shimbiraha ka mida, afar shay oo shimbiraha ka mida soo qabo, afar shimbirood waayo, soo qabo wey. Fasurhunna, ehaysii shimbirahaas, ilayka, adiga xaggaaga u dhowey waay, xaggaaga u ehaysii, macnaa xaggaaga u dhowey waay shimbirahaas. Uma bacdigeed ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur la arka kulligeed, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz'an, gobolka yeel. Macnaha waxaa loo jeedaa afarta shimbirood waa soo qabahe, waa keeni, waa qale, hilbahooda isku qasay lay. Hilbaha markaa isku qasto, buuraha kuu dhowdhow qayb hilbaaba ku tuuraa lay, qayba meel ku tuur, afar meelood ku kala tuuraa lay. Afartaas meelood markaa hilbi ku kala tuurto, hilbihina waa isku qasnaayeen, shimbirihii u yeeraa la yidhi. Isla markaas ayagoo duulahay kuu imaahayaanaa la yidhi. Marka cibrad weyn waaye. Fakhud, qaadale, arbacatan oo min adayri ka mida ee fasurhunna, ehaysee, ilayka, adiga xaggaaga u ehaysay, macnaa xaggaaga u soo dhowey. Uma bacdigeed ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur la arkoo buuraha ka mida, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz'an, gobolka yeel, gobol hilbiye ah buur saar. Uma markaas kabacdina udcuhunna, shimbiraha u yeeraa layidhi.
Kaalay, ii kaalaya dheh. Ya'tiina waa imaanayaan shimbirihii, ya'tiinaka waa kuu imaanayaan, sacyan saaciyaatin xaal ay yihiin kuwa degdegaya ay kuu imaanayaan. Sacyan saaciyaad waa kuwa degdegaya xaal ay yihiin ay kuu imaanayaan. Sidiiyow yeelaa layidhi, waa yar waa sameeyey. Isla markiiba ayagoo duulahay wadi afartooda ay yimideen oo madabkoodii sidai u kala yaalay. Marka Ilaahay awooddiisa inuu walba sii hubsado rabay maahane ma inkirsanayn. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ou yidhi: Rabbi, rabbigeeyow, arinii itusi, kayfa sideebaad tuxyi aad u noolaysaa almowta kuwa dhintay. Qaala markaasuu Alla wuxuu yidhi: Awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn inaan wax dhinta soo nooleeyo? Qaala wuxuu yidhi: Balaa, inaan rumaysnayn iska daaya, waan rumaysanahay, waana aaminsanahay, walaakinse liyadma'ina qalbii, waxaan saas u leeyaha buu yidhi in qalbigaygu xasila darteed waayo, in qalbigaygu xasila wey. Qaala markaasuu yidhi: Fakhud, soo qaada, arbacatan oo min adayri ka mida. Adayridu ismu jamac waaye, shimbirihi unbaa laga wadaa. Arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ka mida soo qabso. Fasurhunna ahaysay ilayka adiga xaggaaga u dhowey. Macnaa inuu qalo aa la faraya, laakiin hadda kuma cadda aayaddii. Xaggaaga u soo dhowey, macnaa qal waaye, agtaada keen, qal, isku qas. Uma markaas bacdigeedna ijcal yeel calaa kulli jabalin, buur la arka dusheeda kulligeed waxaa yeeshaa minhunna shimbiraha xaggooda juz'an gobol ka mida yeel, qayb shimbirihi hilibkooda ka midaba buur dusheeda saar. Uma markaas kabacdi udcuhunna u yeer, ya'tiinaka waa kuu imaanayaan shimbirihii, sacyan saaciyaatin xaal yihiin kuwa degdegaya ayagaaba kuu imaanayaan. Waa ku guulay sidii uu sameeyey, waana ewalba wuxuu rabay xaqiiqdaasuu ka rabay maahani ma inkirsanayn. Waclam ogow anna Allaaha Ilaahay casiizun, allihii cizi lahu arrinkiisu ou sarreeyo oo awood leh inuu yahay ogow, xakiimun xikmadna u saaxiiba, oo shay kastoo Ilaahay uu maamilayo xikmaddiisuu ku wadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.